Welina waa lagu shaqaysanaya, welina degaankoodii bay dul tuman yihin. Ya ninkaa nambarka usoo qora. Walaa waxba jeclay bay soo dhiibto ka hadlaysa danteedii iyo raggooda xidhanay. Kuwa ku jira aniga dhegaysanaya, Habar Jeclow, waynu sognahay, midnin baan idiin garanayaa. Kuwa walaaladood la haysto, bal caafimaadkiisa iyo sida loola dhaqmay iyo waynu sognahay, ka hadlaba ma jirto, ma jirto. Waayo qofku markuu buko, ilmadeeraya, qofku markuu buko ee xanuunsanayo ee aanu xaqiiqda ka hadli karayn, taasaa ka hadla. Inta ku jirta Habar Jeclo ugu badan ka hadli maaya. Ummadii kale ee islaamka idna saasay ku hadlaysa. Ummad waliba fikradiisa, hadday tahay waano iyo hadday tahay tala bixin iyo hadday tahay Soomaali weyn iyo hadday tahay Soomaali dhexe iyo hadday tahay waqooyi, hadday tahay Etoobiya, waxay nagu wadaan badaheena la qaadanaya, halkaas ka hadla. Habar Jecle ma jirto. Waa ninka lagu yidhaahdo Maxamed Kismaayo oo xalaala oo dee Dhulbahanti dhalay oo ka qaba carruurtiisana dhaleen ayaa mooyaane, inta kale wallaahi oo bilaahi oo tollaahi saddex ilaa loo latay. Bal qodhaa iyo xerada ninka ku eeranaya Dhulbahanti aniga igaga eeranaya ee haddana dhibaatada ku wada ka war dagaal inuu magaaladan ka ololeeyo. Bal ilmaad reelo ka warrama, iyagiibu ku cararay. Hadda waa ninku markaa nimanka Dhulbaantay inay dhoohan yihiin, taasaa ii caddaynaysa. Ya ninkaa usoo qora nambarka, ninkaa nambarka usoo qora. Dhibaatadana haysataa, dhibaatadana haysataa waa cajaa'ib weeye.
Waxaan aad arkaysaan ee gawaarida ku raran waa jay laga keenay dalka dibaddiisa. Hadda waa jay. Jayga ma garanaysaa? Haddaadan garanayn, waa dhagxaanta yaryar oo lagu dhiso guryaha, kaas ayaa jay la yidhaah. Dalka dibaddiisa ayaa laga keenay. Halkani waa dekada magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meel walba jay baa yaallo, buuraheennii baa yaallo, jay baa laga soo iibsanaya. Dadkan qurba la baabiinaya meeshani, meeshan dadkii lahaa way madheen, dadkii lahaa way madheen. Ayaa war ninkaa nambarka usoo qora dee, ninkaa nambarka usoo qora. Malaa Habar Jecelaa gudlatee, soo godol ya, soo godol, Habar Jeclo, soo godol ya. Ya.
Aniga aan idin
Ya usoo qora. Markaa ilmaadeeraya horta waa taa afartii kooneba, afartii kooneba sidaasaa rugmad uga socda oo baaba uga socda oo dabargoyn uga socota, ilaa jaygii baa adduunyada laga keenaya. Koodiina waxba lagu qabsan maayo, dad baa loo danaynaya, waa mashruuc. Ilaa nolosheennii baa mashruuc noqotay. Ayaa meel kasta waa laynaga gala. Meel inoo nool maanta oo aan idhaahdo waa inoo noosha ma jirto, ya ma jirto. Markaa Soomaalay, adaa isku maqan. Intaad isku maqan tahay, intaad isku maqan tahay, iyo cadowgiina kugu maqan yahay, ya ayaa cadowgiina kugu maqan yahay. Ya war ninkaad odaygaa ma nambarka usoo qortaan? Nambarka iisoo qort buu leeyahay Cabdillaahi Faarax. Bal aan dhegaysani Cabdillaahi Faarax, Cabdillaahi Faarax, bal aan dhegaysano. Tobankii khayrka lahaa baa lagu jiraa. Yaa usoo qora dee, usoo qora ninkaa. Idin meeyey dee, idin meeyey. Yaa usoo qora ninkaa nambarka. Bal wuxuu ku hadlaynu eegaynaa isagane, wuxuu ku hadlo baynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya usoo qora, usoo qora. Meel ay marayaan hawluuya. War wataa lagu soo qoray, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Oo Heega Naasdheer ka sheekee, Heega Naasdheer bal cibaar ka sheekee.
Ya bal cibaar ka sheekee. Ya war ummaddan dadkooda la haysto, war dadkiinu mahadiyad bay hayeen. War yaa islaamay, war bal intaanu digayna eega, war dadkiinan la haysto maxaad uga hadiladi ee aad bal eeg horta inaanay doonayn dadkan ee la doonaya in la laayo. Waxaa ku caddaynaya hadal ay hadalaan daaye, kuwii ka soo cararay baa loo soo cabtumaya oo weli dagaal gelinaya. Seediga ii geeya ka socota weli. Ya Faysal Cabdi Bootana wuxuu yidhi gar Cabdirasaaq Soofe ii geeye. Ya gar Cabdirasaaq Soofe ii geeye yaa ka dhacday. Intaasaynu ku jiraynaa hebel ii geeye un. Hebel miyaanu daalayn? Marka hebel hebel loo geeyo ee hebel kale hebel loo geeyo, maxaa ku wataba intaan hebel laguu geeyo? Maad gurigaaga joogta? Waa laysoo khalday. Yaa ku khalday? Imikaba soo digaa nool, macid baa ku khalday? Imikaba iska tag, ma jirto. Soo bacayn baxaysa ma tiid kuwanaan qoriga qaadi karayn ee shiikh laga soo wado ee aan soconba karayn saale ayaanu la yaabanaha. Halkii Dhulbaanta geyn la dhul waddana uma hayo. Dhulbaanta wuxuu yidhi wadda ma hayo, meelaan ku hayo ma hayo, waan biyo raacinaya. Dee biyo raaci baanu nidhi, biyo raaci ayaanu nidhi. Waayo wuu yidhi kuwii horaanu la ciirciirayna, nafti Ilaahay baanu haysta oo raashin nooma noola oo qurba nooma noola oo saasaa ya mala Habar Jecle gaajaa dibatayo isdhiib gala isdhiibayaan laba u geenaysa Dhulbaante. Hadhowna toos ugu sheeg warabti gaajaan macluul baan takaw naga siisay, neefkii yaraa baadida naga soo xalin jirayna waa uu dhammaaday. Deebta waxaanu soo dhib war sideedaad uga dhargaysaaye ya aad wax la cunaysaaye ka joog ma jirto. Gabiilay baa wadataa ya xasiid baa uftada lagaga soo shubaa Habar Jeclo meel cajaayib ay ya markaasaad la yaabaysaa, aad leedahay waxaan yaa watay. Waxayse noogu daran tahay munaafaqadan ay magaaladan ka wadaan siday u baaba'ayaan. Magaaladan munaafaqadda ay ka wadaan siday ugu baaba'ayaan baanu la yaabana. Ya bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin ka warrama carruurta yaryar ee lasoo kaliifayo, hadhowna odhanaya ninkii Habaryoonisi ay dileen ee raggii ka baxsaday ee dee Gooja Cadde ka baxay ahaa ayaa wuxuu yidhi maxaan xabad ridaa buu yidhi. Ciyaalkiibaa intay qoryihii igu soo daadiyeen bay yidhi adeero adeerowna seef gare, xabad ba waa ridi kara waa intaasaa la baxsaday buu yidhi. Tii baa ka dhici doonta, tii yaa ka dhici doonta. Adeerow seef gare kowdhe dee qalaslahanina nin naxaya maaha. Ya waa cajaayib.
La dumiyaa loo jeedaa.
Qarankay ka hadlaysaa waa tee. Ani adeer markaas aniga adeer aniga markaasaa laygu kacaa. Anigu eegay beentan ay isku maaweerinayaan. Qaran bay kuleeyihin. Qaranku waa kee? Xaafade isu yimayo nahayoo kala duday. Waa simbal. Waa ninkii idin saaray, ninkii Warsangeli. Ya ninkii Warsangeli waa ninkii idin saaray. Uu yidhi waxayna yidhaahdeen kaarayaashan meesha warwareegaya hamoodin inay idin ilaalinayaane, go'aankiinaasay sugayeen. Samaroonna waxay tidhi war annaga wayna qabsadeen, hartii oo aday ku taalla. Ciisena way wateeno esnan ban isku nahay bay yidhahdeen. Kina uga daliiliyey nin asal oo reer waqooyi aad arkayseen. Waxaase beentaasaa la doonaya carruurteeda in loogu sheekeeyo. Ilaahay baa been u sheegteen. Wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, bilaahi watollah waa been baa jirta. Been iyo propaganda ayaa lagu nooliyay oo Hargeysa ay fidisaa iyo been qoomaluud, diin kristaan, qurun iyo hay'ada ay wax ka gurtaan. Kuwa qofka yidhahda ashahaatana isxisaan wuu ashahaat oo maxaa lagu xidhaa?
Wuu ashahaad, Ilaahay buu qira. Maadaama qoomaluud baan qiraa alla calaamadi kayf iyo googo'ay. Ta waxaan nahay sababta waa waxaa weeye, waxa dhulka nala dhacay waa waxaa weeye ya. Markaa waxaan leeyahay, wax qaran la yidhaahdo oo ka jira waqooyi ma jiro. Waa beela isu yimi oo kala duday baanu nahay, beela isu yimi baanu nahay. Aanu wax samaysano. Isaaq baa khiyaameeyey. Markay khiyaameen beelihii kale ayay iyagiina isisii khiyaameeyey. Iyagiina markay isisii khiyaameen, koran iyo mujrim iyo yuhuud baa khiyaameeyey iyagiina. Ma garanaysaa? Marka waa cajaayib wey, waa cajaayib. Markaa waa la kala duday, nin waliba intiisii yarayd buu giraan ku soo wareejisanayaa ama cirka saalis buu la tegaya. Wuxuu doonu Ingiriis baa iga dhintayoo isagoo qufacaya buu iigu dardaarmo. War Ingiriis bay la dagaalamayeen ilaa iyo duraaye iyo duudi Nebi Aadam. Ya adiguna balaglahaasaa daba socotay. Markaasuu ku yidhi balagta daasaadna innagaa noo sheekaynina, waxaan waanu soo afjaraynaa insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan kusoo celcelinayaa, ilmaadeerayaalow, war ninkan lahaa nambarka ii soo qoray loo soo qoray muxuu leeyahy? Warta waa ka baxayaa meesha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankiinan Edmonton munaafaqada ka wado. Bal hadda Soomaaliya dhegaysta, haddii aa ka waantoobi weydaan oo xumahan aa wadaan iyo dumarkan aa isku diraysaan ee aa marba meesha xafladaha ugu qabanaysa haddaa joojin weydaan, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha ee dhow la ogaado. Geemka aa ciyaaraysaan oo dhan waan arkaa, dad aad la ciyaari kartaan miyi. Dhaqankii xumaa ee Hargeysa aa ka wadeen ha noogu keenina qurbaha. Meesha Soomaali baa jirto, waa laydinku qosliya. Daarahan ummaddu leedaa sawiranaysaan, aad leedeen real estate baanuna, waxa waanu daawanaynaa. Haddaa ka waantoobi weydaan, haddii aa ka waantoobi weydaan, waa laydin qalayaa, ogaada. Garaad waa kuu fiicanaya. Garaad, iska waran, waxaad ka warantaa.
Abti waa fiicnaa, aad baan fiicnaa. Waa Ramadaan kariim. Oo adigan ku waayo xilligaa soo gashaan garan waaya, marmar baan da kula hadli lahaa.
Waxaan soo gallaa suxuurteed.
Afarta iyo waa saddexdii barka habeenimo xagga eega. Waa xilli iska, wallah, waa xilli aan iskaga hurudno, iska jilicsana.
Ahaa, waa 10kii meydkii.
Yaa.
Waa 10kii laytal khadarkoo.
Ahey.
Dee Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofina waa hadla.
Waa arkaye.
Waanu saaray dadka kowdhi.
Waa tulahaa duuli mayno, laakiin haddii la soo doonto isdifaacayna soo maha markuu lahaa.
Markaa qurubkii soo dhex tuuray ina Cambaashe xaggan hawdka u wareegay moogta.
Kaas ku dhici maayo, maanta waa isyaqaani.
Waa run oo dee mana garanayo dhulka.
Maya, maya, anagu waa isnaqaan, nimanka iskuma doono. Innagu laamigan aanu ka atoorayna iyo meelaha kan iyo ciidaha kan waxaanu iska waxwaxaynaa xagga shimaadni.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin todobada ku qoryanaya mushaarkii baa ku xidhan oo kulli malakumoydku waa nala siyaag taagaya. Barkadiisa xabadadu taagan reeraadku sidoodaba dadka hawdku dadka hawdku dir iyo Daarood ma dadka hawdku haddaad dagaal la doonto waa kaaga dheeraynayaanba.
Waa gartay.
Marka anagu haddaan reer magaaleedkan iyo nahay bixidaha kan Muuse Boqorkan iyo annaga Maxamuud Garaadkan iyo waxa yagan ragna ma nihin, nabadna ma nihin, dagaalna ma naqaan, waxbaanu iska walaaqnaayo, faan baanu iska haysanaayo, waxbaanu iska shubnaayo. Sulamadana waa naba midoo naba dhaanto.
Waa gartay.
De wiilkii shaytan wiilkan shalay idiin sii daynay ama awada u sii daynay, ninkii waa naga abaadhoobay, daar baan ka booday buu yidhi. Nimanku waa dilayaan.